Tahay bishu 12-kii bishii tobnaad 2021-ka. Waxaan saaka saxaafadda ugu yeedhay inaan ka jawaabo warqad soo baxday 10-kii bishii tobnaad 2021-ka oo ahayd 2 cisho ka hor. Warqadaasi oo ay ahayd nuxurkeedu in laga qaaday xilkii isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal oo aan hayay muddo sanada. Waxaa kaloo warqaddaa ku caddayd eed laygu eedeeyey inaan ahay ama aan ka qayb qaatay kicinta dadweynaha oo uu igu eedeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan doonayaa markaa inaan ka hadlo arrinka magacaabista iyo xilka qaadistu. Isagu waa midoo waa sunnaha dowladnimo weeyaan. In xilka lai magacaabay shalay bay ahayd. Waxa weeyaan aniga oo waxaan imiday hankii hogaan, anigoo leh han hogaamin. Maantana waxaan ahay unkii oo waxaan isleeyahay waxbaaba ku kordhay baan leeyahay, oo hankii iyo himiladii iyo hiigsigii iyo hogaamintii aan islahaa ummaddood ku hogaaminaysaa halkiin bay ii taaganto, waxba igamay dhicin. Waxaan se doonayaa, waan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo ii igmatay xilkaasi igana qaaday. Dhaliil ama eedayn la ii jeediyey aniga iyo saddex isuduwe oo aan ka mid ahay, eedaasi oo ahayd in laygu eedeeyey inaan ahay nin ka qayb qaatay kicin dadweyne, oo waxa igu eedeeyey barasaabka gobolka Awdal. Waxaan doonayaa horta marka koowaad inaan isweydiino waa maxay macnaha kicin dadweyne. Waxaan jeclahay inaan barasaabka bal uga jawaabo eedeyntaa uu jeediyey. Kicinta dadweynaha horta waxa weeyaan laamaha amniga qofka dadweynaha kicinaya mas-uulkaa soo qabta, laamaha amnigu waxay u gudbiyaan maxkamadaha, maxkamadahana ama xeerlaaliyaha. Xeerlaalintu waxa qofka yacni dembiga iyada ku cadayso oo tidhaahda qofka waxa lagu eedeeyey kicin dadweyne. Waxaase ayaan darro ah, waa wax laga xumaado ah in mas-uul gobolka uu ku eedeeyo isuduwayaal iyo dad mas-uuliyiina inay kicinayeen dadweynaha. Maynaan arag mayna ay ka dhaceen mudaharaado laga abaabulay magaalada aynu joogno iyo gobolka guud ahaan. Waxaan doonayaa siday wax u dhaceen waad ogeydeen. 11-kii bishii sagaalaad 2021-kii, maalin annaga oo yacnii kulan ku leh xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaanu ballanay 8-dii subaxnimo. Waxaad ka warqabteen in 8-dii subaxnimo markii aanu nimidna xafiiskii, 8:20, 8:25, 8:30 meelaha lana wada xidhay. Maalintaa maalinta ku xigtay waxaa imanayay magaalada madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Xadhigga aad baanu uga xumaanay dhammaantayo, maadaama aanu ahayn mas-uuliyiin magacaaban oo xilal dowladahayey. Waxa weeyaan 18-kii bishii sagaalaad 2021-kii waxaanu u gudbinay dacwad aanu ka dacwoonayno guddoomiyaha gobolka wasaaradda arrimaha gudaha aanu u gudbinay. Annagoo jawaabtii wasaaradda arrimaha gudaha sugayna ayaa waxaa lanaga dabageeyey warqad lanagu eedaynayo. Waxaa ku saxeexan warqadda aanu u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha sideed sagaal isuduwe lanagu xidhay. Sagaalkaa isuduwe hal qof waa ka cudur daartay, sideed qof baanu ku qornay, laba isuduwe may saxeexin, lix isuduwaa saxeexay. Lixdii isuduwe annagoo jawaabtii sugayno aan weli jawaabtii helin ayaa 22-kii bisha guddoomiyaha gobolka Awdal intuu halkan ka baxayba warqad geeyey, madaxweynahana ogu siiyey iyo wuxuu geeyey wasaaradaha iyagii, isagoo nagu eedeeyey inaanu samaynay kicin dadweyne. Taasina waxay keentay in afar isuduwo ka mid oo keliya uu eedeeyo, lixdii saxeexay laba ka mida ma naqaano sababta uu daayey. Haddaba waxaan doonayaa halkaa markay marayso kicin dadweyne waa la yaqaanaa dembiga ay leedahay iyo noocay tahay waa la yaqaanaa. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo guddoomiyaha caddaynta uu hayo inaanu samaynay kicin dadweyne iyo halkaanu dadweynaha ku kicinay. Annagu ma nihin dad lagu eedeeyo kicin dadweyne, mana nihin dad looga cabsanayo amniga. Waxaanu nahay dad mas-uuliyiina, waxaanu nahay dad ummadda u shaqaynayey, waxaanu ugu shaqaynaynay xaalado adag, waxaanu ku shaqaynaynay duruufo adag. Waanu uga lex jeclo badannahay amniga uu sheegayu leeyahay amni baa lid lagu noqo iyo lid ku yihiin uu leeyahay. Waxaan markaa doonayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo warqadan laygu eedeeyey isagana og la siiyey, wasiirka arrimaha gudaha og la siiyey, wasiirka waxbarashada og la siiyey, wasiirka macdanta og la siiyey, wasiirka deegaanka og la siiyey. Waxaan doonayaa waxaasoo dhan inaan u caddeeyo inay tahay been abuur cad oo barasaabka gobolka Awdal isagu uu been abuurkaa jeebkiisa kala soo baxay, caddayntiina waa looga baahan yahay. Mas-uuliyiinta kale ee uu ku eedeynaya ila midka ah ee isuduwayaasha kale uu leeyahay kicin dadweyne sameeyeyna waa dad isaga ka xilkasan weeyaan, waa dad isaga ka shaqo wanaagsan baan aaminsanahay. Qofku marka uu shaqadiisa ku fashilmo ee uu shaqadiisa qofku fahmi waayo ee shaqadii loo igmaday ummadda uu qaban kari waayo, iyo qofku kolba qof xagxagtaa oo qofka dad kalu qofku eedeeyaa oo aad u iska leexiyaa. Waxaad ogtihiin golaha wakiilada Somaliland xildhibaano ka mid a yaa soo joogsaday saxaafadda oo ugu baaqay inuu xilka iska casilo, iskama casilin.
Waxaad ogtihiin waxa ugu baaqay inuu xilka iska casilo xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, iyagoo sheegay shaqo xumadiisa, dhaliishiisana sheegoo caddeeyey, iskama casilin. Waxaad ogtihiin dadweynaha Boorama ku nool iyo guud ahaan gobolka Awdal baa saxaafadda soo joogsaday oo ugu baaqay guddoomiyaha gobolka Awdal, maadaama aanu shaqadii loo igmaday waxbaba ka qabanin, shaqadiisuna ay liidatay, inuu iska casilo. Waxa weeyaan ummaddu waxay ku kala duwan tahay damiirka. Haddii uu guddoomiyuhu laxajecla naftiisa ka leeyahay, maalintaa ummaddu ay u caddaysay inuu shaqadiisa ku fashilmay buu iska casili lahaa. Ma jiidjiiteen mana fadeexadeeyeen guddoomiyuhu dad shaqadooda wata. Maalin qura annaga shaqadeedii lanagama caban. Haddii maalin qura lana odhan lahaa annaga shaqadiina xun, annagaa ka tegi lahayn xilka oo ummadda aan u adeegana, annagaa ka dayn lahayn hantaaqda. Waxaan u caddaynayaa bulshada Somaliland, waxaan u caddaynayaa madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, ninka qaska ka wada gobolka Awdal oo guddoomiyaha gobolka Awdal ee soo magacowday weeyaan. Waxaan ku caddaynayaa in isagu qaska wado oo isagu dhibaatada wado oo isagu fowdada ka wado gobolka Awdal. Maalintii aad imanaysay magaalada ee lagu soo dhaweynaya, annagoo u hanqal taagayna inaan ku soo dhaweyno oo ku faraxsan soo dhaweyntaada, waa lana xidhay. Annagoo sagaal iyo suddu waa lana xidhay. Waxa weeye, mudane madaxweyne, inaanu saxaafadda nimaadno annagoo dowladdii waanu ka xishoonaynay, ceeb bay nagu ahayd. Waxaase la yaab noqotay markii saxaafaddii lanagu eedeeyey ee annagoo mas-uuliyiina lanagu eedeeyey inaan amniga annagii aanu khalkhal gelinayno oo magaalada amnigeedii annagu aanu mataqaanaaye aanu fawdo ka wadno. Waxaa khasaba inaanu ka jawaabno eedeyntaasi lanoo jeedinayo. Waxaana aan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, ree Awdal iyo adiga qofka idin xidhiidhin lahaa ee communicationkiina wanaajin lahaa waa waxa weeye mas-uulka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdalna xaaladiisa iyo shaqadiisa waa la yaqaanaa. 2 sano uu gobolka Awdal joogay waxba kuma soo kordhinin, deficit buu gobolka geliyaan aaminsanahay. Aqal keliuba degan yahay dee. Marka ma qabo inuu wax soo kordhiyey. Mas-uuliyiinta uu la dagaalamayo ee gobolka Awdal xilalka ka wadahayay isuduwayaasha ah ee qaarna xilka laga qaaday sidaydoo kale bilaa sabab, iyada oo aan waxba la hubin laga qaaday, annagoo samaynin kicin dadweyne laga qaaday, iyo kuwa kale ee laga qaadi doono weliba. Waxaan doonayaa in laga fiirsado. Dadkaasi waa dad ka shaqo fiican isaga, waa dad ka mas-uulsan isaga, waa dad ka xilkasnimo fiican isaga. Waxaa ka mid ahaa dadka laga qaaday Daahir baa ka mid ahaa, uu ka shaqo fiicnaa isaga baan aaminsanahay. Waxaa ka mid ahaa Injineer Faarax baa ka mid ahaa, uu ka shaqo fiicnaa isaga baan aaminsanahay. Kuwa kale laga qaadaya imika ee wasaaradahoogii dacwadda noocaan oo kale ay taallo, waxaan doonaynaa in laga fiirsado. Waxaan doonaynaa haddii laxjeclo dalka laga leeyahay in arrinkaa aad iyo aad iyo aad madaxweynuhu u eego, hoosna loo eegaan doonaynaa. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan ka codsanaynaa dacwadda aan soo gudbinay 18-kii bishii sagaalaad 2021-ka in la eego oo la hubiyo. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saxaafadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana saxaafadda gobolka Awdal oo muujisay xilkasnimo, deganaan, aqoon, iyada oo loogu hanjabayo oo guddoomiyaha gobolka Awdal ugu hanjabayay inuu dilayo qofka wax ka sheega. Anuma arag weli qof mas-uul oo ummadda waan idin dilayaa ku leh, mana dhicin weli Somaliland. Waxa weeye halkudhigga caan baxay ee la yidhahdo Somaliland halka waxay kusoo gaadhay isku tanaasul. Isku tanaasulku waxaa muhiim inuu ka bilaabmo madaxda. Madaxda tanaasulaysa u tanaasulaysa shacabka. Laakiin maanta waxaan taaganahay xaaladda aan joogno in shacabkii iyo saxaafaddii ay tanaasulayaan oo danta ummadda ay u tanaasulayaan, iyadoo laydin leeyahay waan idin dilayaa intuu halkaas soo joogsaday. Waa la yaab weeyaan. Waxaa kaloon sheegi doonaya inaan sheego xadhiggii uu xidhay isuduwayaasha. Markii la weydiiyey saxaafadda, idinku aad weydiiseen maxaad ku xidhay isuduwayaasha la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay waad ogeydeen. Meesha waan isugu keenayay buu yidhi. Dadku ma xoolaa? Dad waxbartay baanu nahay, dad cilmila baanu nahay, dad shaqeeya oo xafiisyadooda jooga baanu nahay. Totally waxa weeyaan nidaamkaasi dee saldhigga iyo saldhigga dhexdiisa iyo qolka kaadida laguma ballamo, waa la isku xidhaa, waa la yaqaanaa. Laakiin in la yidhaahdo halkaa waan isugu keenayay dadka, dee caqliga saliimkii taa inooma dhigayo, kana aqbali mayno. Dee qof macquul oo mas-uuli taa qaadan maayo. Waan ballanay oo qolka kaadidaan ku ballansanayn, guddoomiye, taa kaa yeeli maynaan leeyahay. Waxa weeyaan guddoomiye, waxaan kuugu baaqaya anigoo weliba kuu nastaaxaynaya, anigoon shakhsiyaddaada taabanaynin, qofkaa tahay inaan waxba ka sheegaynin, waxaan doonayaa inaad dib iskugu noqoto oo adigu aad isqiimayso oo shaqadaada aad ummadda u hayso bal hadda noocay tahay iyo isbeddelka yimid maalintii aad timid ilaa maanta aad eegto. Waxa weeyaan naftaada waa la xisaabiyaa, intaan lagu xisaabin, intaan waxba lagu weydiin, naftaada adaa wax isweydiinayo. Qofku intuu meel fadhiista mas-uulkii waa la isweydiiyaa, oo anagu waanu isweydiinayoo dee muddadii aan joogay wasaaradda isbeddel muuqda inaan ka sameeyey in kale naftaydaan weydiinayaa, bulshada haddana ka jawaabaysa. Kuma dheeraanaya hadalka, waxaan kusoo koobayaa Waxa weeyaan xoolahaaba diiday xilligan xoog ku haysiga. Dadka in xoog lagu maamulo qofka moodaya, dadka in la caburiyo qofka moodaya, dadka in la xajisto qofka moodaya, waa caqli xumo weeyaan. Waxaan doonaynaa ummadda waxaa lagu maamulaa xilkasnimo, ummadda waxaa lagu maamulaa xeer baa ummadda lagu maamulaa, ummadda waxaa lagu maamulaa aqoon baa lagu maamulaa. Intaaba qofkaan haynine ummadda maamul u ihi inuu iskaga tagaaba habboon, oo shaqadiisina uu sheegay inuu ku fashilmay. Taasaan ugu baaqayaa guddoomiyaha gobolka Awdal isna in laga helo xilkasnimada iyo aqoontaana inuu la yimaadaa loo baahan yahay si uu ummadda u maamulo. Waan salaamaya, waanaan mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh madaxa bannaan sida ay ula tacaalayaan xaaladaha adag ee ku shaqaynayaan. Aad baan u hambalyeynaya, waa idin salaamaya.